Sekadan iminka aan taaganahay waa loo soo kaadi tegi jiray. Meheradaha hawdka u jeeda dadka haystaa u soo kaadi tegi jiray, waana loo soo xaar tegi jiray. Way uraysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waana loo dhisay, sharafteeda iyo quruxdeedana waa aragtaan. Ilaahay baana mahaddaa leh.
Dee waannu dhibanaynoo, roob baa noo soo geli jirayoo, dabayshaa noo soo geli jirtayoo, gawaadhidaa barta noogu iman jirtayoo, daadkaa noo soo geli jirayoo, intiiba dee Ilaahay ha ka xifdiyaa, way naga xifdiyeen. Waxa weeyaan Ilaahay mahaddii baannu taagannay, waannu nimcaysannay, waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana ha ku gargaara hawlahay qabteen.
Markii hore, wakhtigii hore, meeshan sidaad ogeydeen, meeshan waxay ahayd meel aad moodo qubuuro markii hore iska dayacan oo waxqabadka dowladda aanu ka muuqan. Hase yeeshee dowladda siaanu uga han weyneyn maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, waa maayar qaran, waanu hambalyeynayaa. Waydan aragtaanoo dhismahan si qurux badan oo cajiiba loo dhisay. Waydan aragtaanoo wax kasta oo wax laga qabto oo bilicdeeda iyo horumarkeeda ayuu leeyahay.
Waxqabadka dowladda hoose Hargeysa aad bay u fiican tahay. Meheradina maayarka magaalada Hargeysa uu noo qurxiyay. Dee markii hore dergadaan ku jirnay, iminkana guryo cad baan ku jirnaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa.
Waxaanu nahay dadka guryahan leh. Guryaha hawdku iyagu waa wacnaayeenoo marka horeba iyaga waa lagu jiray, dadkii lahaa baana ku shaqaysanayay. Waxaanu ahaynana kuwan kale ee galbeedka imika eegaya ee guryahan waaweyni ku jeeda. Maxaan ayaa ilaa berigii hore sidii loo dhisay iyaga koob shaaha kumaanu cabbin. Imika guryihii wataana loo qurxiyey, maasha Allah, ee heer sare laga dhigay, imikaa lagu shaqaysan karayaa. Waxa ka dhimanuun intaa qoraxda in laga dado ayaa ka dhiman. Ilaahay maadaa ka gaadho. Intii hore dee waxaanu bixinanay inta yaree kirada ah ee waxaan ku yidhi dowladda hoose qaado, annagaa jeebkayaga ka bixinanay. Se guryuhu sidaa imika ayay hore u xidhnaayeen, imika miyaa dee Ilaahay maadaa ka gaadhe guryuhu wataa la caddeeya, laysku jaajaya ee dad noo quuri waaye imika leeyihiin. Annagaa dowladda ka kiraysanano, annagaa lacagaha bixinana. Dad kalihii horey ugu dulmanaayeen oonay koob shaaha ku cabbi jirin, sidaasay u wada arjinaayeen. Saa iminka maasha Allah wataa iminka la caddeeyo, la qurux badnaysiiyo, jiingadaasunbaa ka dhiman. Ilaahay cimrigiisa maayirka ha raajiyo, agaasimaha ha raajiyo.
Guryaha si wacan baa loo qurxiyey, maayarku iyo tiimkiisuba waa mahadsan yihiin. Isuma dhowaa markii hore iyo imakay qurux badan yihiin. Allaha barakeeyaanu leenahay, Allaha barakeeyaan leenahay maayarka iyo tiimkiisa iyo dawladda hooseba. Si qurux badan bay u dhiseen, isuma dhowaa, way mahadsan yihiin.
Markii hore sida ahayd iyo sida imika tahay, imika siday taa fiican, si fiican ba lanoogu dhisay wadadii, wajaadihii, guryihii, alxamdulilah.
Markii hore wuu iska xidhnaayo, lacag laguma qabin, magaaladu way wada xidhnayd oo daantan way iska wada xidhnayd. Laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay dad buu noo kiciyey, waa tana la noo kiciyey maayarkayagii, dee waa naloo qurxiyey, waa taas, waa magaalo maanta lacag baanu ku qabnaa, nimcaynu ku jiraa, maasha Allah hooyo, maasha Allah.
Odayaasha xaafadda haddaannu nahay, qaabka cusubeed noogu samaysay xaafadda aad baannu kuugu mahadnaqaynaa maayar, adiga iyo dowladda hooseba waannu kuu mahadnaqaynaa.
Waxaan ka mid ahay shaqaalihii ka shaqaynayay muddadaa dheer ee sariibadu ay dhisnayd ilaa 2012-kii markii la furay. Kirada ayaan ka qaadayay. Guryahan imankaanu taagannahay waxaan guryaha iska xidhan 12-kaa sannadood waa iska xidhnaayeen. 12-kaa sannadoodna kirada waan ka qaadayay, marnaba bilna laguma yeelan, bilna laguma yeelan. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo bisha kowdeeda markaanu nimaadna ilaa shanteeda naga hor keeni jiray ee oon odhan jirin guryahana wuu xidhay, maxaad kira nagu weydiinaysaa? Kuwaa ministeraarkaa sii jeeday iyo kuwan isku marun bay wada bixinayeen. Waa dad aad iyo aad, aad iyo aad. Maantana waa adiga arka dee waa minister weeye. Waa dad aad u wanaagsan, waa dad aad u wanaagsan. Allaha ka saaysiiyo maayarka caasimadda iyo howlwadanadiisa iyo shirkaddii dhistayba. Idinkuna waxaan leenahay ilaashada guryaha. Guryihii wataa laydin qarxiyey, leyrhkii guryaha wataa laydin qurxiyey, ilaashada.